Xadiiskiini shanaad, xadiis 40, can um lmu'miniin umu Cabdullah Caaisha radi allahu canha qaalat: qaala rasuul allah alayh wasalam: man axdasa fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Wa fi riwaayat ukhraa limuslim: man camala camalan laysa caleyh amruna fahuwa rad. Xadiiska shanaad waxaa laga wariyey um lmu'miniin umu Cabdullah Caaisha, ilahay raaliha ka noqdee, inay tiri: rasuulku wuxuu yidhi, naxariis nabadgelyo eeba korkiisa ka yeelee, qofkii wax cusub kusoo dariya amarkanaga kan ah waxaana ka mid ahayn, waa mid lagu celiyey ama lagu diiday. Bimacnaa, macnaheegu waxa weeyaan, wixii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay sidiisa ayaa lagu qaadanayaa, waxna laga bedeli maayo, waxna laga naaqus maayo, waxna lagu dari maayo. Wallahu aclam. Waxaa jira xadiis kale oo waxaa wariyey Albukhaari iyo Muslim. Waxaa jirta riwaayad kale oo Muslim leeyahay oo iyadana odhanaysa: qofkii sameeya camal aan amarkeena ahayn waa mid la celiyo. Yani wixii rasuulku sala allahu alay wasalam uu inoo sheegay ama inagu amray sideeda ayaa loo qaadanayaa, wax laga bedelayaana ma jirto, wax lagu darayaana ma jirto, wax laga naaqusana ma jirto. Haddii wax laga naaquso, wax lagu daro, waxay noqonaysaa wax ciddii waxaa samaysay iyaga dib loogu celinayo oon la qaadanayn. Wallahu aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah inagu anfaco, dembigana Allah dhaafo dhammaanteenba. Bisha Ramadaan Ilaahay khayrka Allah ina siiyo. Nasal Allah subxana watacaala Ilaahay inoo hawlaheena o dhan Ilaahay inoo fududeeyo, dalkeena nabad iyo amnigeena Allah inoo adkeeyo. Bisha Ramadaan khayrkeyga Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin.